Furgada, waxaan tegaynaa gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaa leeyahay weli waxay niyadda ku haysaa Seylacay Lughaye. Waxay leedahay anagu bad waan u baahannahay, Seylacay Lughayena kama maarano. Marka Maraykankan waxaa la sheegay in aqoonsi ay ka raajicinayso Somaliland, haddana raajiciskaas waqtiga oo ka qaatay sida la leeyahay. Maxay marka noqon kartaa badraadinta Etoobiya iyo markaasi Maraykanka oo weli ay ka raajicinayso maamulka Somaliland aqoonsi buuxa inay ka helaan?
Wallahi dowladda Maraykanka ee uu hogaaminayo Trump waa run, waxay ka raajicinayaan aqoonsi. Shuruudo fara badan baana kulley aqoonsiga kaga xidhan, oo hadda waxaa laleeyahay aqoonsigoodii wax badan baa ku yimid kadib markii Khaatumo ay ka go'day. Khaatumo intayna ka go'in ka hor ha rajay fiican bay lahaayeen, laakiin markii dee Khaatumo ay ka go'day, waxa weeyaan waxa loo hayo waxa weeyaan waa iska un saldhig meesha laga samaysto oo qoladan Yahuudi iyo ay halkaa ka muraqabeeyaan nimanka la yidhaahdo haddii bay kuusoo Xuutiyiinta iyo dhibka ay halkaa ka wadaan. Marka arrimo noocaas oo kale ayaa jira laleeyahay. Ethoobiyankuna dee hadda waxa weeyaan Etoobiya is haysataa maba jiro, oo nimankii TPLF iyo faanadii baa loo maaralaayahay. Waxa haddii wax doonayaan xataa wax doonaya waa nimankii Oromumka dhihi jireen, waa dowladda Oromumka. Marka dowladdaasina hadda dowlad caga fiican kusii taaganba ma ahaba. Qorshahana waa qorshe iska laablakaca buu ahaa, Abiye uu ka dambeeyey oo iska huuhaa ah. Casbarana wuu tegi la'yahay, oo waxa weeyaan Casabna wuu tegi la'yahay, oo wakaasoo dagaal buu ku qaadi la'yahay. Jabuutina waxa weeyaan dagaal kumuu qaadi karo. Soomaalidana oo isu kaashan baa la yidhi, oo wakaasoo Soomaalida uu isu soo toosi. Marka waxa weeyaan barnaamijkiisu barnaamij wuxuu iska ahaa aan geedkaa madow gaadhayna buu iska ahaa. Dhawaana waad arkaysay oo guri weyn oo dabaq ah oo Addisaba laga dhisay oo laleeyahay ciidamada badda iska leh ayaa Addisaba laga taagay. Marka waa iska huuhaa un ciidamada badda ee Etoobiya guriga loo dhisayo meesha ay tegahayaan iyo cidda badda ay ka qabsanayaan iyo waa iska khayaali un. Marka waana wax la doonaya marka in shacab weynaha Etoobiya oo noloshii ay ku adkaatay oo noloshii meel xun ka maraya in lagu dejiyo unbaa la doonaya. Marka meesha ku dambaysa waan ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Goni.
Farqadow, dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ugu dambeeyey? Doodii weli way taagan tahay. Mustafa Cagjar waxaan arkayna nabadoono hadlaya, odayaal cirooley ah oo dhahaya ma jiro madaxweyne noo gaaraya Mustafa Cagjar, waa madaxweyne ugu fiicnaa ee na soo mara intii madax dhowr iyo tobankii madaxweyne na soo marta. Marka maxaa isbedelay? Maxaase odayaashan kusoo beegay inay hadlaan?
Wallahi odayaashan mar walbaba horta way hadlaan odayaashu. Odayaashu waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa shuyuukhu sulda weeye, waa odayaasha maxaan ku dhahay mamlakada ama suldhada kaag dhow weeye. Odayaashaasu suldhada kaag dhow xoogow baa mar walbaba loo daadiya, iyagu macno badan ma silaa, xoogow baa loo daadin, lacagaa la siin, kadibna warbaahinta loo ballamin, hadla unbaa la dhihi, waxaa dhahdaan sidaa sidaa. Marka odayaashu waa nin baa hanguubi ma ahee, odayaashu intooda badan waa dad iska fuqaro oon waxba haysanin oo dee ama shaahaas iska rabaanba, odayaal gaboobay weeye, 60 jir iyo lixan jecla la yidhi. Marka waa inay uun dee iska ammaanaan Mustafa oy dhahaan dowladdan dowlad mid dambe hadduu yimaadana waxay dhihi kuwii ka horreeyey kanaa ka fiican bay dhihi. Cabdi Ile kuwii usoo cabutumaya odayaasha waad ogeydeenba oo xataa akhlaaq xumada ku darsanhaya ee gacmaha tataagahaye, maxaa ku iyagoo rag waaweyna oo odayaal oo soddonyaal ah Ha waxba ku hayay waad arkaysay.
Dameeraha baasto cunaa dhihi jira.
Marka kuwan wayba roon yihiin oo Mustafa fiican yahay bay leeyihiin, kuwii hore gacmahay taagi jireen oo balaayo aan halka laga sheegi karin bay ku hadlayeen iyagoo wada 60 jira. Marka nidaam walbaba waxaa jirta waxa la yidhahdo shuyuukhu sulda, waxa la dhaha jirta odayaasha suldada oo ka agdhow oo macaan jecel ahoo iska maarat waxaa todoban way leeyihiin.
Group ku xiran madaxtooyada.
Haa, marka qoladaas waa qoladaas, wax macno ay sii leeyihiinna weyn ma jirto. Kuwii kale adsaba fadhiyay laftigooda macno ma leh, kuwa laftigooda macno ma leh oo waa wax ma garanaysa, iyaga laftigooda waa macaan jecel kale kuwa adsaba jooga oo waxay samaynayeen hadda waxay leeyihiin qori baanu qaadanaynaa oo waxaanu la dagaalamaynaa Mustafa Maxamed Cumar baan la dagaalamaynaa iyo dowladdiisa. Waa huhaa kala weye, laftigooda nolosha ku adkaatay. Waxa weeye intaasay dhadhaman ka raadinayaan iyo in lasoo raajiciyo waa sebelow in la dhaho iyo waxaas iyaga laftigooda doonayaan, waa waxaan geedkaa madow gaadhaynin wey.
Aad iyo aad.
Isku soo duduub, xaaladahaasoo idil markii loo fiiriyo dowlad deegaanka Soomaalidu amni darro fara badan baa ka jirta oo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, oo ninba habeen hore hadda lagu dilay, qaar fara badan oo kalea maxaan ku dhahay lagu dhaawacay. Haddii ebehe kuusoo mogole ciyaalkii yarraa baa lagu xadaya 24-ka saac oo Adhisabo maxaan ku dhahay.
Laakiin Fargadow, meeshan waxaa leeyahay dhibaato badana ka jirto oo xagga amniga iyo tuugada faraha badana guryaha u dhacaysa ka daranba.
War habeenkii lama seexdaba dadku, qaarra way soo jeedaan, qaarra guriga ilaaliyaan. Jijiga yacni waxa weeyaan amni darrada ka jirta, duhurkiibaa moobilada lagaa qaadanaya, waxaana waa Etoobiyaan wey duhurkii.
Etoobiyaankaas waxaa lagu leeyahay markii la xiro isla markii waa lasoo daynaa, haddana waa lala shaqeynaa.
Waaba lasoo dayno, Etoobiyaankan waaba askar de, waaba ciidanba, waa ciidankuu Abiye tababaray wey oo meesha loo soo bedelo oo la og yahay wey oo dharcad laga sameeyey wey.
Hadda ka hore Muqdisho waxaa ka dhacday nimanka Itoobiyaanka joogay. Marka dadka intay diishiiska saxamada waa taqaana, Xamar saxan la saaran jiray iyo rasiifaro iyo waxaa la saaran jiray iyo dhalooy dhalada maaragta la samaysan jiray.
Wixii intay qaateen 2007-dii ee aruursadeen. Markaas telefoon inta usoo diraan waxay leeyihiin, "War hebel dish iyo TV soo dhiibee, ma dish iyo TV soo dhiibta?" Ilaa xaafadii waa laga qaxa mogta. Xaafadihi ka aruursadeen, guri walba intay jibiyaan, saxanka waa foqsanayaan, waxay foqsanayaan maxaa TV-yada, wixii meesha yaal waa la tegayaan. Marka hadda sheekada camal waaye, telefono iyo hebel soo dhiibay adna telefoon soo dhiib.
Waa Sheekadii camal weeye oo ninkan caawa Itoobiyaanka Jijiga jooga 10 telefoon buu dhici, guryuhu u dhiciyo, intaasoo telefoon buu dhici, wuu sii dhiibi. Marka Addis Ababa loogu iibinaya, Addis Ababa ayaa loogu iibinaya. Marka Jijiga booliskii joogayna waxaaba la isweydiinayaa, tolow meesha ma nidaam iyo boolis iyo dowlad degaan baa ka jira mise waxbaba kama jiraan? Dadku isweydiinaya ina waxbaba ka jirinba, ina waxbaba ka jirin ayay dadku isweydiinayaan. Marka 24-ka saac waxa weeyaan dadku way soo hadlahayaan, bajaajtiibaa ma garanaysaa yaa dhalinyaradii laga qaadanaya, kuma shaqaysan karan, Etoobiyaankiibaa yaa riixahaya, haddii bay mobilada laga qaadanaya. Waxana waxa weeyaan ciidankii Etoobiya ay salka ku haysaa iyo askartooda iyo salka ku haysaa. Marka waxa weeyaan waa dalba ow yaa kula wey, waa dalba ow yaa kula wey.
Aad iyo Meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho haddaan tagno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu iska diiwaangeliyey si toosa kaarka codbixinta ee markaasi qofkii codka ayuu qaatay, maamulkiina nimanka mucaaradkana uu la balansan yahay. Marka gobolka Gadana dagaal ku qaaday oo Beled Xaawi iyo xaaladda meesha maraysa waa la ogyahay, hawsha oo ka wada iyo maamulka cusub oo u sameyn rabo, qorshooyinka fogfog oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Markaa fiirisid in doorasho qof coda weli ay ku adkeysanaysa ayaa dumalaysa. Marka mucaaradkan dhabarjebinta lagu sameeyey iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qeyladiisa, maxaa kaaga baxay adig?
Wallaahi waxaan u malaynayaa warkaygii hore ee halkan aan ka sheegay, waxaan ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sugayo guusha ka imaanaysa magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo haddii dagaalkaasi lagu qaado oo ciidamadu uu wato Cabdirashiid Janan ay ku guulaystaan, tallaabada kale mucaaradka waa lagu boodi doonaa baan idhi. Waa sabtan sheegayo mucaaradkii Arbacada intaan lagu boodin oo caawa oo Arbaco oo berri Arbaco intaan la gaadhin kulankii loo ballansanaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska xaadiriyeyba dee qof iyo cod uu isdiiwaan geliyey. Arrintaas marka waxay tahay waa mucaarad iyo muxaafadba, ee ciddii rabi iyo ciddaan rabinba, waxa weeyaan doorasho qof iyo codaa dhacaysa. 90%-na dee waa xaqiiq weeye, madaxweyne Xasan Sheekh unbaa soo noqonaya, isku caano shubaya. Arrintaas marka waxay keenaysaa in dowlado fara badan oo dalkani lama rabo inuu, ma garanaysaa, sinaba u dhaqaaqa lama rabo. Imaaraad baa jira, Etoobiya jirta, Jabuuti oo laftigooda cadow ummadda Soomaaliyeed ah baa jirta. Yacni wadamada xaabeynaya Soomaaliya way badan yihiin. Marka tallaabada markuu qaado waxaa lasoo istaadhood arki doontaa Imaaraadoo looga yeedhahayo maamul goboleedyada oy tegahayaan baad arki doontaa, oo laftigoodu laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu arrintaas sameeyey ee isku caano shubo, idinkuna madaxweyne kale ku heshiiya oo dowladda federaalka ah aad ku magacaabaysaan, oo weliba hebel u magacaaba, Saciid Cabdullaahi Dina u magacaaba ama Axmed Madoobe u magacaaba, intiina kale baarlamaankii baa la dhisi, Imaaraadka lacag usoo diri, hubkii baa la qaadan, Garow waa lagu dhisi. Marka waa laba dowladood wey.
Lixda maamul goboleed waa loo yeeraa lalahay sooma hadda Somaliland iyo shanta maamul goboleed koonfurta ka jirta, markii maamulka waqooyi bari laga reebo, shanta maamul oo kale Imaaraadka Carabta wada yeeraya madaxdooda.
Hadda waba kaasba xogtay og yihiin, ile waa sirdoone, ma garan, xogtay og yihiin. Qoladan ee waqooyi barina way Somalilandta iyo maadaama isku yar fiican yihiin ayay ka yar tallaabsanayaan.
Waqooyi bari dowladda la socotaa, saasaa looga tagaya.
Saasaa looga tegay oo dowladda la socotaa. Kuwan kale waxaa loogu yeedhayaa wax kale ma aha, hadda qaylada bilaaba. Macaa waxaad arki doontaa 10-ka bilood qaylaha socoto.
10-ka bilood qaylaha socoto.
Hirshabeelle iyo sooma aamusnayn iyo Galmudug lacagaa la siin, odayaashoodaa la kicin, odayaashooda ayaa la kicin oo Habar Gidirta, Gelabada iyo Dirta iyo Marixaanka iyo deegaanada degan baa la kicin. Xasan Sheekh ma rabno, doorashadii way dhammaatay, waxa weeye mandatekiisi baa dhammaaday, wuu habal waxay weliba ciidamaa la samayn, dagaalo qabaa'il baa la kicin, 12 balaayay kicini. Marka aniga sida fiicnayd anigu aaminsanaa waxa weeye dalkan yabyab baa lagu soo waday, maadaama yabyab lagu soo waday, xilli la muquunin karaa ma jirto. Maamul goboleedyaha dalka laga sameeyey khariba oo dalka Soomaaliya kharibahaya oo 10 calayoon wata, intaasoo waxaa jirta, maxaan ku dhaha, gardaamaa jirta. Marka aniga waxaa ila qumaneyd sida fiicnayd in teendhadii intii lagu noqdo, fikir ahaantayda, intii teendhadii lagu noqdo, in markii 4-ta sano u dhammaato inuu dhaho, "War dalka anu halkaasaan keenay, argixisadiina wataase, sidii aad u gelaysaan intaad u gashaan halkaa kasii wada," inuu dhaha yani ila qumanayd. Laakiin ma uusan dhihina, waxa weeyaan doorasho qof iyo cod iyo aaday. Waxaad arki doontaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cashakuur iyo nimankan sabata bixinta la baxay oo hadda looga yeedhay, maxaan ku dhaha, Imaaraadka lacaga lagu shubay, laleeyahay ciidamo samaystaad arki doontaa. Marka waxa weeyaan waa Soomaalidu intay isku mashquulsan tahay Ayaa laga faa'iidaysanaya. Waxaa laga yaabaa weliba inay Etoobiya u dhaqaaqdo dhanka badaha oo ay ka faa'iidaysato iyaduna, ilan waa la mashquulinaya Soomaalida, waa la isku mashquuliyey. Marka waxa weeyaan Soomaalidu khataro fara badan bay wajahayaan, guni.
Rugada waa mahadsantaha, waa arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed go-aan uu gaaray shalay. Farmaajo go-aankiis waa laga hortegay, haddana Xasan go-aankiis waa laga hortegi doonaa. Madaxweyne kastoo imaadana doorasho qof iyo coda qofka ogolaan doonta ma lahan. Waana arrinta Imaaraadka iyo Etoobiya ay aaminsan yihiin iyo wadamada reer galbeedka oo ku daba jiro. Dhammaan arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordho Beled Xaawo oo xaaladeeda aad u cakiran tahay, ciidamada ugu tira badnaa halkaas gaaray iyo saanada military oo lagu sii aruurinaya ayaan soo gudbin doonaa. Wararkeena dambe ayaan ku maqli doontaan. Barnaamij Sheergaray Melfo gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid kuma doona, waxaad leenahay fi amaan illah.